Assalaamu calaykum hablo, waa idin salaamayaa. Haddii aadan adigu noloshaada gacanta ku qaban, oo haddii badan kale adigu aadan ka kicin meesha, oo adigu ishagaajin, oo adigu aad wax dhiganin, oo adigu aadan wax isbarin, oo adigu aadan kor isku qaadin, oo adigu haddii badan kaleeyahay aadan naftaada aad maaragtay ku mintidid inaad wax baratid, inaad meesha ka kacdid, ila qofku markuu wax barto qalbiga iyo maskaxda waa waxba u kordha, si gooniya wax u arkaa. Suu shalay wax u arkayay maanta ma arkayo. Marka haddii aadan adigu isku noqonin qof isku filan, isku filan haddaadan noqonin, oo aadan doonin inaad ilbaxdid oo aad kor isku qaadid oo aad maskaxda iyo ruuxaga bedelin, qof ku imaanaya ma jiro. Qof ku dhahaya na maskaxdaada bedel, naasa nood wax baro, noorad wax dhigo, noorad telefoonka iska dhig, naa seexo, naa cunto fiican cun, naa shaqadaa shaqayso, naa hagaaji, qof ku dhahaya waxaas ma jiraan. Adigun baa waxaa lagaa raba inaad istiraahid inan weyn baa hadda noqotay, ilmo yar ma tihid, cid ku imaanaysa ma jirto, cid wax ka kaxaynaysa ma jirto, cid ku dhahaas orod wax baro ma jirto. Marka adigu aad tiraahdaa waxaas ay fiican, waxaasaan baranaya, waxaas ay xun, waxa dhigan maayo ama u tegi maayo. Gabdho badan baa ila soo hadlay, igu yidhahday: "Xaawo, waxaan rabnaa inaan maaragtay meesha ka kacno oo wax barano oo koorsyo qaadano online-ka ama haddii badan kale shaqo aadno iskuullada waxa." Haddana walaalay waan ka caajisay. Dee walaalay uma baahan, ma rabtid, been baad naftaada u sheegaysaa. Uma baahan. Haddaad u baahan tahay oo aad rabtid oo ay run kaa tahay, waad samayn lahayd. Sidaad diraca u soo iibsanaysid, arooska u aadaysid, ood dhagaha u soo iibsanaysid, oo timaha hagaajisanaysid, taaba waqti bay kuu qaato iyo maaragtay juhud jirka ah iyo maskaxda ah, inaad waqti qaadatid, inaad mawcid appointment la samaysatid naagtii maaragtay saloonka, inaad ku tahay waqtigaasaan ku imaanayaa, xinaha garbaad ii marinaysa. Aniga Imaaraadka markaan joogay waxaan garanayaa gabdho xinaha kasoo bixi jiray subaxdii 5ta subaxnimo ciidka, intay say u tagaan fiidka 5ta subaxnimo subaxdii bay kasoo bixi jiray. Quwadday hayso kaale arag, cilaankay ku marsanayso, diracyada, dharka lasoo iibsanayo qaaliga. Marka waad haysaa quwad, marka waad haysaa power, waad haysaa aad wax ku baratid oo aad isku bedeshid oo aad naftaada ku bedeshid oo naftaada kor ugu qaadid. Laakiinse adigaan rabin, adiga maaragtay leesiyad ma tihid, leesiyad ma tihid ee adigaan rabin, adigana kaasoo go-in. Hadday kaasoo go'do oo tiraahid maanta course-kaasaan wax kasoo baranayaa, ama maanta jaamacadda Xamar ku talaan qabanayaa oo course baan ka qaadanaya, wallahi waad qaban kartaa. Qof kuu diidaysa malaha, qof kaa qabanaysa malaha. Ama $10 xaggan dhig, $20 xaggaa dhig, $30 xaggaa dhig, $100 xaggaa dhig, 300 xaggaa dhig. Waa taqaanaa sida loo maareeyo, maasha Allah. Marka anigu waxaan ku leeyahay inaad maskaxdaada baratid iyo inaad jirkaaga baratid iyo inaad adigu isbaratid waxay ku imaanaya maaha. Meel wax laga soo qaatana maaha. Buugga wax ka akhrisadna kuguma filaanayo. Waxaad u baahantay faahfaahin iyo waxaas. U tag qof wax ku baraya, course ka qaado, orod jaamacadaha u tag. Maxaa loo furayaa jaamacadaha iyo courseska? Maxaa loo sameynayaa wadankii ama wadankii aad joogtid? Maxaa loo sameynayaa? Qofku inuu ka faa'iido, kan wax baraya inuu faa'iido, waa la isku faa'iideynayaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabadha inay iyadu kacdo, iyadu inay ismaamusho, inay cirka qof yani iska dhigto qof nool oo maaragtay cirka isgeynaya. Haddii laakiin halkaas ka fadhido, cid imaanaysa ma laha, cid caawinaysa ma laha, cid kule kac ma laha, cid kule naa wax dhigo ma laha, cid wax ka rabta ma laha, cid qofna qof danka ma laha. Waa la wada weynaaday, naag weyn baa tahay, ilmo weyn, ilmo yar ma tihid. Markaad yareed baa hooyo ku naa kac wax baro, naa kac istaag, naa kac qubayso, naa hadda waxaas ma jiraan. All those things are over. Waa dhammaaday waa sheekadaas. Adigu kac, adigu wax baro, waxi cilmiga baro. Cilmiga waa waxaan lagaa qaadan karin. Diraca haddaad soo iibsatid, masalan dirac qaaliyo $300 soo iibsatid. Waxaan garanayaa Dubay markaan joogay, gabdho waxaan isku nahay 1000 dirham mise kun iyo 2000 oo dirham diracyay gashan jireen. Markasay khaanadii ku ooli jirtay. Gabadhaasi gaari ma haysato, oo shahaado high school bay haysataa, laakiin aroos kasta ay tagto diracyada lagu qaalisan bay xidhataa. Khaanad waa buuxdaa. Diraca waa lagaa qaadanaya markaad dirac soo iibsatid. Haddaad soo iibsatid makeup, makeupka waa lagaa qaadanaya. Qof baa inaha makeupkaisii, ama uu kaa xumanaya ama uu kaa maaragtay uu dhacaya, expire, ama dirac uu duugoobaya, khalaas. Laakiinse cilmigaad baratid makaa duugoobayo, makaa xumaanayo, lagaa qaadan maayo, maskaxda kugu jira. Cilmiga ka faa'iidayso. Anigu kuma lihi aniga ii kaalay oo kaalay ku baraysa maskaxda iyo layskaga farxiyo oo laysku hagaajiyo, ma kulihi anigu. Way badan yihiin Soomaalida joogta psychologistka waxaa soo bartay, life coachka waxaa way badan yihiin.
Qofkaad jeceshahay ood irtaax ku tahay oo aad ku habin tahay u tag. Bas anigu waxaan diidanahay inay gabdho halkaas kasoo fadhiistaan oo iska ooyaan oo "Ah, ma kici karo, xaajis baa ma kici karo." Marka haddii aroos sheegana saas daqiiqado, maasha Allah, wax idinka xoog weyn oo inaga xoog weyn haddii aan u baahanahay waxaa. Laakiinse hadda waynu isbedelanaa, waxbaynu barananaa, waxayna wanaagsan baynu barananaa, maskaxdeynaynu barananaa, sida layskaga farxiyaynu barananaa. Marka qofku doonayo inuu kaa masayrsiiyaad baranaysaa, sida nimanka loola hadlaad baranaysaa, sida usoo jeesid baad baranaysaa, markaadan la hadlayn baad baranaysaa. Waxyaalahaasoo dhan waa wax la barto oo xirfad ah, maaha wax maaragtay qofku markuu weynaado ay barato. Gabdho waaweyn, aniga waxaan garanayaa gabdhaha aan u dhigi jirnay 60 sano way jiraan. Markaasee 60 maxay maaytid, 70 iyo 78 bay ahayd tii ugu dambeysay. Markaasay igu tiraahday, "Xaawo, I wish inaan markaa yaraa aan baran lahaa waxaan 70 waxaasaan ahay." Masaa ku rahday, waqtigan Ilaahay kuu qoray inaad heshid, alxamdulilah dheh. Haddaadan ku dhiman sidaa, alxamdulilah dheh. Marka waxbarashadu ceeb maaha, waqtina ma laha, laakiinse adigu dib ha isku dhigin. Mar haddii Ilaahay ina siiyey meelaan wax ku barano, coursesyo fara badan oo dadkii bixinayaan oo dadkii diyaar kula yihiin oo dadkii kule kaalay adigu uun anaa ku caawinaye, waa tag oo ka faa'iid oo shahaadooyin soo qaado oo jaamacadaha Xamar iyo jaamacada Muqdisho iyo kuwa Laascanood iyo Boosaaso iyo Hargeysa iyo wadankeenu, maasha Allah, waxbarasho way taallaa meel kasta. Berberay taallaa oo Garoway taallaa oo haddii idinka leeyahay meeshii caasimadii waxbarashada maxay ahayd magaceeda? Waa ilaab wallahi, iga raalli ahaada. Yaa xabaaybi Gudabuursiga deganaayeen, yaa caasimadaas waa caasimadda waxbarashada, dadku waxbay soo bartaan. Yaa oo Caabud Waq baa taalla oo meel kasta waxbaa laga baranayaa. Isbar, soco, adigu naftaada wax ku kordhi, qofna ha ka sugin uu kuraado. Naftaada wax ku kordhiso. Markastaad wax baratid ama course yar soo qaadatid ama psychology u tag ama life coach u tag ama haddii badanka u tag, waxbaa kusii faa'iideeya. Laakiinse dumarka waxaan dhahay lahaa, haddaad u tegaysaan life coach ama u tegaysaan qof ku caawiya psychology, waxa nin ha u tegina, dumar u taga. Ina nimanku waa qeyr ama waa ka duwan yihiin dumarka. Marka haddaad u tegaysaan oo aad qaadatay qaraar aad qaadatay inaad u tagtid qof ku caawiyo psychology ahaan kaa caawiyo, ama farxadda ama maseyrka badan kaa biya ama walwalka badan ama maaragtay waxyaalahaasoo dhan, maaragtay stresska iyo depressionka marka caruurta la dhalo, markay caruurtu yaryihiin, hurda la-aanta, fitaminada, hormoonka, u tag gabadh lana gabadha ku fahmaysa ninka ka fiican. Anigoo isla aaminsanahay nimanka wanaagsan yihiin, laakiinse gabadha wax ka fiican ma laha. Adigoon u sheegin waxyaalo badan bay iyadoo ku dhahaysaa, "Waxaa ma samaysay naa, waxaa ma samaysay?" Laynaba waa hooyo, iba way soo marta hawsha, soo maaha? Insha Allah Ilaahayna wada xafido. Allah yaxfadna yaxfadkum yaa rabbi. Salaamu calaykum.